Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, 33 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii Somaliland ay xorriyadeeda la soo noqotay 1991-kii, 18-kii Mey, ayaa laga xusay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ahaa deegaanada laga xusay degmada Xagal ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil, oo ay si weyn isugu soo baxeen maamulka iyo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi, islamarkaana si weyn u muujinayay dareenkooda wadaninimo ee ku aadan munaasabadan qaran ee 18-ka Mey ee sida weyn looga xusaayey Somaliland. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda ee magaalada Xagal oo iyagu halkaasi ka hadlay, ugu horreeyey maamulka degmadaasi, ayaa waxay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan xuskan maalinta qaran ee sida weyn looga xusaayo Somaliland, waxaana ay bulshada ay u fareen in la ilaaliyo nabadgelyada, midnimada iyo walaalnimada iyo weliba qarannimada. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo iyagu halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay 33 guuradii ka soo wareegtay xilligaynu kala soo noqonnay calankeenna Soomaaliya, kala soo noqonnay ee xoogga iyo dhiigga kula soo noqonnay, ee halkaa 33 guuradii xuskeedii baynu taagannahay. Kadib Soomaaliya oo dhan, Somaliland oo dhan waa laga xusay, meel walba waa laga xusay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Maalintaa la xusayay iyo maalmihii ka horreeyey dagaalku soconayana waa joogo, dee oday weyn baanu anigu dhallinyarada ka midkiisa. Aad baan iyagana halkaana iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay tan cidina ka noqon mayso. Ictiraafkiina waan malaynaya fooda waabay nagu hayaa, foodaa bay nagu hayaa. Halkaana cidina uga soo dhaqaaqi mayso, insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhiga, haddii cidi qaylisiiyo haddii shisheeye
Weyneyna maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, oo ah maalin ku weyn Somaliland ama qarankani gaar u leeyahay oo ka mid ah xusuusihiisa waaweyn. Waa 33 guuradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin aad iyo aad sida bacadkaa loo taagan yahay laga dareemayo inay shacabka ku weyn tahay.
Kuwa mar kasta inoo heelan ee garabkeenna taagan ee dhiiggooda inoo qumanaya, kuwa maanta waxaynu u abaalgudno maba garananaba.
Waxaan ku daraya qodob yaraan badnayn. Xamar waxaan leeyahay, Xamare ama sugruuye ama Jaamacadda Carabta ku carab, tan annagu unbaa xukunaa, ciddaanu keennaa unbaa imanaysa.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidanka qaranka Somaliland oo markaa aynu ku joogno oo halkaa ku joogno, dadaalka ay ku jiraan, ay nabadgelyada ay ilaalinayaan, ay har iyo habeen u taagan yihiin, baynu halkaa innagoo reer Xaglada ku harsanaynaa. Marka waxaad ogaataan inaan halkan aynan iska fadhiin oo ammaanka nimankaas har iyo habeen halkaa ku dhimanaya inaan ayaynu ku joognaa, halkaa ku fadhinaa.
18-ka May, walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, ma aha maalin ciyaara, ma aha maalin lagu soo helay hawl yaraan, ma aha maalin lagu soo helay fadhi iyo hurdo.
Sanad guuradeedana ku 34aad waxaan rajaynaynaa ictiraaf inaynu helo Ilaahay iidankii. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Xagleed ee sida mug iyo miisaan kale ugu soo baxay.
Runtii waa maalin aynaan hilmaami doonin hogaamiyeyaashii ama mujaahidiintii dalkan u soo halgamay ee naftooda u huray. Waa maalin aynaan hilmaami doonin mujaahidiintii laxaadkooda u waayey qarankan siduu u noqdo dal madax bannaan oo ka go'a koonfurta Soomaaliya.
Geesta kalena, degmada Laasciidle oo iyaduna dhinaca bari kasii xigta magaalada Xagal ayaa iyana laga xusay munaasabadan 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiin iyaguna ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda, dadka deegaanka iyo weliba ardayda ayaa ka qayb qaatay xuska maalintan. Meel fagaara ayaa dadka lagala hadlay, islamarkaana looga warramay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido Somaliland.
Marka waxaan leeyahay ha noolaato Somaliland, Somaliland ha noolaato.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, ma aha maalin qabiil iyo maalin xisbi gaara. Waa maalin aad iyo aad iyo aad u weyn. Waa maalin gebi ahaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol, degmo, tuulo, miyi ilaa magaalo, waa maalin ay dadka Somaliland shucuurtoodu kacsan tahay. Waa maalin gebi ahaanba qof kasta oo dareen muwaadin leh iyo qof kasta oo maaragtay Somaliland dari waa maalin uu dabaaldegayo.
Gooniisutaaggii Somaliland weeye maanta. Waa maalin aad iyo aad qarannimada Somaliland ugu weyn. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
Joojin mayno meel kasta oo ay tagto.
Waynu kaga hadhi mayno, waynu daba soconaynaa. Calankeeduna wuu iska taaganya, mid dhacaya maaha. Waxaynu leenahay huwanta, waxaynu leenahay dad la soo kiraystiyo wixii aniga ii dani ha iska soo durbaantunto, cid kastaba ha soo kaxayso, meel kastaba ha ka soo dhaqaajiso. Annagu cidna soo kaxaysan mayno, cidna soo ambaarsan mayno. Dalka dee waa la ogyahay haddeero huwanta dee ku banaas dheer bay dee iska wadaa, wax kale ma wada dee, meel ciidan lagu hayo maaha.
Deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil qaarkood, gaar ahaana degmooyinka ku yaala dhulka xeebaha iyo buuraleyda, ayaa iyagana si nabadgelyaha loogu xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.